Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sidaan la socono, Madaxweyne Donald Trump maalinkii shalay waxa uu ka hadlay baarlamaanka gumaystaha Israa'iil ee loo yaqaan Knesset. Sidaas oo kalena waxa uu soo gabagabeeyey shirkii waddankaasi Masar ka socday, Sharm Sheekh. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa ay taagan yihiin Madaxweyne Donald Trump khudbadihiisii ama hadaladiisi waxaa ka muuqataa in xaaladda Marinka Gaza ama colaadii ka jirta inay tahay mid kumeel gaara. Sidaasoo kale hadalkii kasoo yeereeyey oo faarkii Netanyahu ahaa in dagaalka Marinka Gaza ay tahay istaraatiijiyad uu markaasi doonayo in nafis uu kaga helo xagga gudaha Israa'iil. Bal maxay dadkan ku falanqeynayaan ama ay markaasi ay ku arkeen hadalkii Madaxweyne Donald Trump?
أن ربط السلام، كل الحديث الذي تحدث به ترامب خلال الفترة كلها يتحدث عن سلام للشرق الأوسط وليس للدولة الفلسطينية.
Runtii sidaan la soconno, maalinkii shalay Madaxweyne Donald Trump khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Sharm Sheekh waxuu inta badan diiradda uu ku saarayay xaaladda Bariga Dhexe. Waxaan la socnaa in shirkaasi Sharm Sheekh ka socday ay ahayd in looga hadlo xaaladda Marinka Gaza oo kaliya diiradda lagu saaro. Donald Trump waxuu diiradda uu saarayey is-afgaradyo dhexmara wadamada Carabta iyo Maraykanka iyo Israa'iil sidii xiriir ay u yeelan lahaayeen. Waana tan maanta wargeysyada Israa'iil ama warbaahintooda xoogga ay saarayaan in shirkaasi Sharm Sheekh yacni uu keeni doono Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed inay la yeelato dhowr dalal oo cusub oo ay qayb ka soo noqon doonaan heshiiska loo yaqaano Ibraahimiyadda ee 2020-kii dhacay. Marka waxaa lagu duraya waxay tahay shirkaasi in Madaxweyne Donald Trump marnaba uu si toosa usoo hadal qaadin xaaladda Marinka Gaza ka jirta oo Israa'iil muddadii 2da sano xasuuqa ay ka waday dadkii macluul iyo gaajo ay u dishay, in si toosu markaasi uusan usoo hadal qaadin, welibana uu ku daciifinayay jiritaanka dadka Falastiiniyiintana awoodna uu ku siinayay Israa'iil. Marka run ahaantii waxaa laleeyahay shirkaas Madaxweyne Donald Trump halkaas uu ka jeediyey wuxuu yani khudbadiisii ay diiradda ay saaraysay u adeegidda dhaqaalaha Maraykanka, sidii markaasi Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada Carabta ay heshiiskii Ibraahimiyadda qayb ugu soo noqon lahaayeen.
فهو يريد أن يتجاوز جذور الصراع ويتعامل مع سلام الشرق الأوسط، السلام الاقتصادي والتطبيع والاتفاقيات الإبراهيمية، وهذا طبعا يعني لا، هذا ليس هو السلام الذي يحل.
Dhanka kale, xaaladda nabadda Marinka Gaza ka jirta waxaan la soconaa, waxaa la sheegaya inay tahay xaalad yacni xasilooni ah 5 maalmood, laakiin run ahaantii aanan marnaba qayb yacni si hoose looga hadlin xidiidaha waxa khilaafkan keenay in habeen iyo maalinba ay isku dhacaan Falastiiniyiinta Israa'iil. Arrinkaasina run ahaantii Madaxweyne Donald Trump aad ayuu ugu fogaaday. Dhanka kale, waxyaabaha laga hadla ee si kumeel gaar looga hadla waxaa ka mid ah gurmadka galaya gudaha Marinka Gaza. Runtii gurmadkan magaalada Gaza galaya hadda waxaa lagu sheegay inay tahay relief oo keliya, si dadka Falastiiniyiinta ay ugu badbaadaan macluusha iyo gaajada muddadii 2da sano Israa'iil dagaalka ay ka wada gudaha Marinka Gaza ka jira. Gudaha Marinka Gaza, sidaad arkaysaan ee muuqaalkan, yacni waa magaalo burburtay oo maanta u baahan, yacni 90% waxaa la dhihi karaa magaalo Israa'iil ay dhulka dhigtay, dadkeedii gaajo iyo macluul ay hayso, meel ay seexdaan aysan jirin, welibana iyadoo hadda xilligii qaboobaha uu soo dhow yahay oo dadka ay dhici karto in qabowgaasi uu dilo. Qodobka labaad ee Madaxweyne Donald Trump ee Knessetka Israa'iil ama baarlamaanka Israa'iil uu ka jeediyey waxaa ka mid ahayd in amniga Israa'iil uu yahay midka koowaad. Waxa uu diiradda u saaray amniga Israa'iil inay tahay waxaanan marnaba laga gorgortami karin, isagoo sidaasi oo kale hoos u dhigay darajada dadka Falastiiniyiinta, welibana khudbadiisii sheegay in dadka Falastiiniyiinta ay ku qasban yihiin Israa'iil inay hoos joogaan oo nabadda ay la qaataan, isagoo weliba laba jeer shirkii ka dhacay Knessetka Israa'iil si kaftan u yiri iyo sidaasoo kale shirkii Sharm Sheekh in dadka Falastiiniyiinta nabad ay qaataan, isagana ay dhici karto inuu markaasi buuqdo ee magaalada Gaza. Qodobka saddexaad ee Donald Trump uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in la cafiyo oofaarkii Netanyahu. Wuxuu markaasi uu ka codsaday madaxweynaha gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Isaac Herzog, in la iska cafiyo Netanyahu, maadaama uu ku eedeysan yahay gudaha Israa'iil nin musuq maasuq ka sameeyey, dhaqaalo badan lunsaday, sidaasi oo kalena yacni xaalado yacni dacwo ah ay kaga socoto maxkamadaha gumaystaha Israa'iil. Marka Netanyahu waxa uu leeyahay, Donald Trump waxa uu leeyahay, haddii aad cafisaan Netanyahu oo maxkamadda gudaha Israa'iil ay iska cafiso.
Waxaad heli doontaan xaalad xasilooni gudaha Israa'iil. Sidaas oo kalena waxaan idinku soo xiri doonaa wadamadan Carabta oo dhaqaalo badan haysta oo yani wadamo badan ay xiriir idinla yeelan doonaa. Marka labadaas arrin ayuu yani isu duldhigay baarlamaanka Israa'iil. Arrinkaasna run ahaantii waxaa aad ugu carooday xildhibaanadii gumaystaha Israa'iil, iyagoo sheegay in Donald Trump uu soo faragelinayo xaaladda gudaha Israa'iil. Sidaasi oo kalena waxaa jira isqaqabsi weyn tan ilaa iyo maalinkii shalay xildhibaanada Israa'iil iyo madaxweynaha gumaystaha Israa'iil, oo isaga madaxweyne Donald Trump uu ka codsaday in la cafiyo ofaarkii weynaa Netanyahu. Marka run ahaantii saameynta madaxweyne Donald Trump hadalkiisii caalamka oo dhan ay ku yeelatay, nuxurka laga fahmo waxay tahay in madaxweyne Donald Trump uu markaasi uu ka dhigaya Israa'iil dowlad awood leh gobolka Bariga Dhexe, sidaasi oo kalena hoos u dhigaya Falastiiniyiinta, welibana ku qasbaya dalalka Carabta inay arrinkaasi ay aqbalaan. Sidaasi oo kalena wuxuu iska indha tiray xaaladii heshiiska laga gaaray, wixii sababay iyo sidii dib u dhis loogu samayn lahaa magaaladan Gaza, isagoo markaasi mar walba diiradda saarayay ama hadalladiisi laga dareemayay in Israa'iil amnigeeda ay tahay midda koowaad, sidaasi oo kalena loo baahan yahay dadka Falastiiniyiinta in ay nabadda ay la qaataan Israa'iil. Marka run ahaantii hadalkii madaxweyne Donald Trump iyo sidaasoo kale hadalkii uu jeediyey ofaarkii Netanyahu, xitaa waxaa tuhun weyn ama cabsi xoogan ka qabaa mucaaradka Israa'iil, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Yair Lapid iyo Yair Golan. Waxay taagan yihiin Netanyahu waxaa suurtagal ah ama uu ka shaqaynayaa sidii uu ugu bixi lahaa heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta ay isla qaateen. Sidaasi oo kalena waxay ka cabsi qabaan in Netanyahu uu ka baxo heshiiskan, isagoo diidan in wejiga labaad loo gudbo. Gudaha marinka Gaza, sidaad arkaysaan ee muuqaalkan, yacni waa magaalo burburtay oo maanta u baahan, yani 90% waxaa la dhihi karaa magaalo Israa'iil ay dhulka dhigtay, dadkeedii gaajo iyo macluul ay hayso, meel ay seexdaan aysan jirin, welibana iyadoo hadda xilligii qaboobaha uu soo dhow yahay oo dadka ay dhici karto in qabowgaasi uu dilo. Qodobka labaad ee madaxweyne Donald Trump ee kaniisadka Israa'iil ama baarlamaanka Israa'iil uu ka jeediyey waxaa ka mid ahayd in amniga Israa'iil uu yahay midka koowaad. Waxa uu diiradda uu saaray amniga Israa'iil inay tahay waxaanan marnaba laga gorgortami karin, isagoo sidaasi oo kale hoos u dhigay darajada dadka Falastiiniyiinta, welibana khudbadiisii sheegay in dadka Falastiiniyiinta ay ku qasban yihiin Israa'iil inay hoos joogaan oo nabadda ay la qaataan, isagoo weliba laba jeer shirkii ka dhacay kaniisadka Israa'iil si kaftan u yiri iyo sidaasoo kale shirkii Sharm Sheekh in dadka Falastiiniyiinta nabad ay qaataan, isagana ay dhici karto inuu markaasi buuqdo ee magaalada Gaza. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illah.